Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii falaqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waa Horfadhi Media iyo qodobadii markaasi aad kal walba kala socon jirteen warbaahinta wararka iyo wacaalaha dunida ka gaan ka gaan, annagoo idiin soo ururin afka hooyana ku keena wararka ugu doorka roon. Dabcan waa maalinimo Jimco ah, Jimco mubaarak dhammaantiin meel walba aad naga daawanaysaan daawadayaal. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: dalka Zimbabwe ayaa xisbiga ZANU PF ayaa sheegay inuu guuleystay musharaxoodii Mr Mnangagwa. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka iyo warbaahinta dalkaasi iyo guud ahaan warbaahinta caalamkuna shaqayay isku yihiin, xaaladooda meel xun ayay maraysaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran Maxamed Shariif Jafeedna wuxuu ugu yeedhay Mareykanka inuu yahay dal aan laysku hallee karin oo xataa ka tegay wuxuu ugu yeedhay dalalkii saaxiibka la ahaa, isagoo ka jawaabayay cunaqabataynta dalkaasi Turkiga la saaray. Jabuutina waxaa la sheegay in maxkamadii ka soconaysay magaalada London ay uga guuleysatay shirkadda DP World. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan. Waa maalinimo Jimcahaasaan hore idinku sheegnay daawadayaasha qiimaha leh, 3dii bishii Agost 2018. Kol kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta ee dunida iyo warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay dalka Mali. Doorashadii madaxtinimada ee halkaasi u dhexaysay madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Mali Ibrahim Abubakar Keita iyo hogaamiyaha mucaaradka Soumaila Cisse ayaa waxa ay noqotay in ay noqoto in tartan labaad ay galaan labada hogaamiye, kadib markii madaxweyne Ibrahim Abubakar uu ku guuldaraystay inuu ku guuleysto wareegga koobaad. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Mali ayaa wuxuu sheegay in doorashada lagu celi doono 12-ka bisha Agosto si markaasi loo wajaho, ayuu yiri, orod labaad oo ay wada galaan labada hogaamiye, kuwaasoo sanadkii 2013 doorashadii sidan oo kale ahaydna dib u tartamay mar labaad. Ciduna ma helin markaasi codadkii 50% iyo inka badan ay ahayd in marka u horeysa lagu guuleysto, waxaana madaxweyne Keita uu helay 41.4%, halka musharaxa Soumaila Cisse uu helay isaguna 17.8%. Wararka ka imaanaya magaalada xarunta u ah dalkaasi ayaa waxay sheegayaan in ay sida muuqata ay dowladda dalkaasi haatan isku diyaarinayso kol kale in ay galaan tartan xoogan labada hogaamiye. Dowladda dalkaasi Maali ayaa isku dayeysa inay nabadgelyo kusoo celiso guud ahaan dalka, iyadoo oo markaasi diyaarisay amniga dalkaasi in si weyn loo ilaaliyo, iyadoo ay doorashada ka qayb qaadanayaan ku dhawaad 8 milyan oo ruux oo isku diiwaan geliyey inay codaynta madaxtinimada ka qayb qaataan. Dalalka Afrika ee codaynta halka qof iyo markaasi iyo weliba codka ah ayaa soo kordhaya, iyadoo rajo weyn laga qabo in dalkaasi dhibaatada xoogan ay ku hayaan kooxaha waxqarbuda ee ka howlgala dalkaasi Maali ay mar uun ay dib ugu soo laabato xaaladiisu mid degan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay warbixinada diblomaasiyadda. Booliiska dalka Sweden ayaa iyaguna toogasho waxay ku dileen wiil yar oo xanuunsanaya oo watay qori macmal ah oo kaasoo dhex mariyey xaafad ka tirsan magaalada Stockholm ee xarunta dalkaasi Sweden. Wiilkaas ayaa ahaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama uu hayay nooc ka mid ah xanuunka autismka, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi. Booliiska ayaa rasaas ku furay Eric Torell oo 20 jir ah, iyagoo ka jawaabayay waxay ku tilmaameen xaalad khatar ah ayna ka dhacday, bay yidhahdeen, saacadihii hore ee subaxnimadii Khamiista halkaasi. Dowladda ayaa lagu wargeliyey in la la-yahay ninkaasi kadib markii uu xaafadda ka baxay saacada ka hor marka la dilay, sida ay qoysku sheegayaan. Katrina Sodbeck oo ah Eric hooyadii ayaa sheegtay in qorigu uu ahaa hadiyad wiilkeeda, wiilkeedana waxay ku tilmaantay in qofkii uu ahaa adduunka ugu naxariista badnaa. Katrina ayaa warbaahinta la yidhahdo Expressen ee dalkaasi Swedishka waxay u sheegtay in Eric uu naafo ahaa, islamarkaana uu hadalku aada ugu adkaa, waxayna sheegtay in uu keliya uu ku dhawaaqi karayay hooyo, waxayna tidhi arrintaasi waa mid meelka dhaca islamarkaana xadgudub ku ah wiilkeeda xanuunsanayay. Qoriga caaga ee uu watay marka la tooganayay ayay ku tilmaantay mid u ekaa qoryaha yaryar ee darandooriga u dhaca. Katrina waxay sheegtay inuusan xataa weligii diqsi uusan dhibaataynin cunugaasi ama xataa uu duqsiga duula uusan dilin. Arrintan ayaa ka dhacday deegaanka Fasestan ee caasimada dalkaasi Sweden, kadib markii booliiska lagu wargeliyey baa layidhi nin qorig wata oo dhex maraya halkaasi oo ay dadwaceen. Saddex askari ayaa la sheegay inay goobta yimaadeen ayna qaabileen dhanka ama ay u dhaqaaqeen dhanka Eric, waxayna ku amreen inuu qoriga dhigo, balse amarka muu qaadan, islamarkaana muusan raacaynin awaamiirta maadaama uusan ahayn markaasi nin markaasi dhammaystirnaa. Si kastaba ha noqotee, ficil halisa ayay ku tilmaameen inuu geysan rabay ayagoon si wacan u hubsan cunuga markaasi baahida gaarkaa qaba. Eric ayaa cisbitaalka la geeyey, balse xoogaa kadib ayaa la xaqiijiyey in uu dhaawacii soo gaadhay u qurbaxay. Katrina waxay sheegtay in wiilkeedu hadda ka hor iska bixi jiray loona soo celin jiray ama isaguba.
Iska soo laaban jiray. Waxaa hadda socda baaritaano ku saabsan in booliisku ay inay si xun u maareeyeen xaaladda, sida ay ku waramayaan dalkaasi warbaahinta dalkaasi Sweden. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media wey. Daawadayaasha qiimaha leh, hooyooyin Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalkaasi Norway oo ah hooyooyin dhibanayaal ah oo caruur laga qaatay ayaa markii ugu horreysay waxay qabteen shir jaraa'id oo ay kusoo bandhigeen dareenkooda, islamarkaana ay baaq ugu direen dunida iyo dowladda Soomaaliya in wax looga qabto qaadasho xoogan oo dowladda Norway ay ka qaadatay ubadkii iyagu ay dhaleen. Hooyooyinkan oo shir jaraa'id ku qabtay dalkaasi Norway ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka iyo dareenkooda xoogan ee ku saabsan, ayagoo muujiyey sida ay ugu adkaysteen dhibaatada xoogan ee loo geystay kadib markii laga qaatay caruur fara badan. Caruurta la qaatay ayaa waxaa markaasi isugu jiraan qaar da yar ah oo da-dooda aada u yar tahay, halka kuwo kalena ay yihiin da-da markaasi teenage-ka loo yaqaan ama koreynimada, taasoo ah markaasi mid ay aada uga argagaxeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Norway oo dhibaato xoogan oo bacsi ah ay ku hayso dowladda dalkaasi Norway. Dowladda Norway ayaan ilaa iyo haddeerto arrintaasi tafaasiil ka bixin sababta ay ubadka Soomaaliyeed ay uga qaataan hooyooyinka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dadka halkaasi ka hadlay ayaa waxay xaqiijiyeen in qaar ka mid a hooyooyinka iyaga ubadka laga gurtay ay cusbitaalada ku jiraan, islamarkaana ay ka qaadeen xanuun iyo walbahaar ubadkooda maqan, halka kuwo kalena ay soo ajiibeen kulanka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isagu haysta dhalashada dalka Norway. Ayaa la sheegay in dhowaan waraaqa loo geeyey, balse lama yaqaano inuu dowladda dalkaasi Norway oo iyadu gacan bira kala hortagta dadka soo galootiga ee Soomaaliyeed kolka ay timaado caruurtooda oo inta badan ay dadka Soomaaliyeed u roon yihiin ayaa ilaa hadeerta la sheegin in uu wax ka qabtay. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa Qaramada Midoobay ayaa muhiim ah inay dadkan la xidhiidhaan kolka ay timaado in ay caruurtooda ay dib usoo ceshadaan, iyo weliba maxkamadaha Midowga Yurub iyo weliba kuwa kale ee caalamiga ah si ay uga hortagaan ficilada dowladda dalkaasi Norway sameynayso. Dalalka inta badan Scandinavianka ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin dalalka ugu xun kolka ay timaado qaabka ay u kala irdheeyaan ubadka iyo waalidkooda oo iyagu markaasi dhibaato xoogan ay ku hayaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Wadaasha qiimaha leh ee dalka Zimbabwe waxaa lagu dhawaaqay in ZANU PF hogaamiyahooda u sharaxnaa madaxweynaha la yidhahda Emmerson Mnangagwa uu ku guuleystay doorashadii halkaasi ka dhacday. Guddiga doorashooyinka dalkaasi ayaa waxay sheegeen in 50.8% uu helay codadkii la tiriyey Mr Mnangagwa, oo islamarkaana uu ka guuleystay ninka dhalinyarada Nelson Chamisa ee ururka The Movement of Democratic Change ee MDC ka sharaxnaa. Waxa ay sheegeen in Mr markaasi Nelson uu isaguna helay codad gaaraya 44.3%. Si kastaba ha noqotee, ururkaas MDC ayaa waxay ku tilmaameen doorashada mid ay xatooyo iyo waxay yidhahdeen xaaraan ay hadhaysay. Afhayeen u hadlay xisbiga MDC ayaa wuxuu sheegay in doorashada halkaasi ka dhacday ay ahayd ku shubasho, islamarkaana aan lala socodsiinin xataa natiijada soo baxaysa. Wuxuu afhayeenku u sheegay wakaaladda wararka AFP in sida muuqata dalkaasi lagu riday rajadii uu qabay god dheer, waxayna ka digeen in ay sameynayaan banaanbaxyo waaweyn. Tan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo magaalada Harare ay u muuqato saxare, islamarkaana la xidhay dhammaan ganacsigii magaalada, wadooyinkana laga dhigay kuwo markaasi hawanaya. Booliiska dalkaasi ayaa iyo ciidanka militariga ayaa dhex maraya magaalada oo keliya. Madaxweynaha dalkaasi ee haatanna talada hayay, kolkana la sheegay inuu guuleystay, Mr Mnangagwa, ayaa wuxuu bartiisa Twitterka ku qoray inuu yahay nin u dabacsan dadkiisa doortay, islamarkaana uu yahay, buu yidhi, doorashadii labaad ee dalkiisa uu sheego. Wuxuuna yidhi: "Waxaanu ku kala qaybsanay codayntii, laakiin waxaynu ku midoobi doonaa," buu yidhi, "riyooyinkeenna aynu haansanano." Wuxuuna yidhi: "Waxaa waa cusub uu u baryey," buu yidhi, "dalkeenna, waxaana doonaynaa inaynu si guud isugu soo biirno inagoo nabad, jacayl iyo wanaag isla imaanana si aynu u dhisno," buu yidhi, Zimbabweda cusub. Si kastaba ha noqotee, 75 jirkan ayaa xisbigiisu dhaleecayn xoogan la kulmaya. Hay-adaha inta badan kormeerayay doorashada ayaa iyaguna ka hadal, islamarkaana weli tafaasiil dheer ka bixinin in doorashada lagu shubtayo in kale. ZANU PF ayaa ah xisbigii hogaaminayay dalkaasi tan iyo 1980-kii, kolkii gumaystayaashii dalka Britishku ay halkaasi ka baxeen, waxaana talada laga faramaroojay sanadkii hore madaxweynihii rogcadaaga ahaa ee Robert Mugabe oo isagu dalkaasi xukumayay intii uu jirayba. Si kastaba ha noqotee, dalka Zimbabwe ayaa tusaale u noqon karayay kol kale dalalka gacanta bir ah ee ka jirta ee qaaradda Africa, gaar ahaan kuwa ku yaala koonfurta qaaradda. Halkaad nagala socotaan waa warar iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka iyo warbaahinta Mareykanka iyo guud ahaan warbaahinta reer galbeedka ayaa u muuqda kuwo mid midtaag xoogan uu ka dhexeeyo, kolkii madaxweynuhu uu ku celceliyey in uu aaminsan yahay in warbaahinta qaranka Mareykanka iyo guud ahaan warbaahinta reer galbeedka badankoodu ay yihiin kuwo cadowga dadka ah. Waxa uu arrintan ay ka sii dartay kolkii gabadhiisa Ivanka Trump la weydiiyey Iyadoo lagu wareysanayay barnaamij toosa in ay aaminsan tahay hadalka aabaheed ee ah in warbaahintu ay tahay cadowga dadka, balse waxay sheegtay inaysan aaminsanayn arrintaas. Ayaa waxa uu madaxweynaha kol kale ka xanaajisay, wuxuuna qaatay bartiisa Twitterka, wuxuuna sheegay in sida muuqata su-aal lagu gaaday gabadhiisa, balse wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay isagu in warbaahintu ay tahay warbaahinta cadowga. Warbaahinta war qoraal oo kasoo baxay hay-adda warbaahinta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee inta badan ilaalisa, baa layidhi, ahaanshaha iyo weliba waxaa layidhi nabadgelyada wariyayaasha, oo madaxa guud ee David Kaya ayaa wuxuu sheegay in warbaahinta iyo wariyayaasha qalalaase ka dhana uu dhiirigelinayay Mr Trump, islamarkaana ay noqonayso in America ay u eg tahay, buu yidhi, sida dalalka qaarkood oo doonaya in la eryado, ayuu yidhi, warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kalena nin kale markaasi madax u ah ururka la yidhaahdo Inter-American Commission of Human Rights ayaa ugu oo la yidhaahdo Edison Lensa ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi hadalkiisa ugu yeedhay madaxweynaha hadalkiisa weeraro istaraatiijiyadeed oo uu ka leeyahay in uu ku caburiyo warbaahinta iyo in la qaado tallaabooyin ka dhana. Muran xoogan ayaa isaguna wuxuu ka dhacay Aqalka Cad ee White House-ka dalkaasi Mareykanka, kadib markii mid ka mid a warbaahinta dadka dalkaasi ka howlgala, gaar ahaan CNN-ka, ninka u jooga White House-ka oo la yidhaahdo Acosta uu weydiiyey su-aal toosa gabadha inta badan difaacda Mr Trump ee ah waaxda arrimaha warbaahinta dalkaasi Mareykanka, Sarah Sanders, taasoo uu su-aalay bal inay dooneyso inay ka jawaabto inay u aragto warbaahintu inay tahay cadow. Balse gabadha ayaa waxay u muuqatay sida uu hadalka Mr Jim Acosta uu weydiiyey inaysan haba yaraatee aysan wax jidbixina ka yeelan, waxayna sheegtay in iyadoo ay kamid tahay dhibanayaasha ay dhibeen, bay tiri, warbaahinta Mareykanku, taasoo ka dhigtay, bay tiri, inay noqoto xogiyihii ugu horreeyey ee warfaafinta Mareykanka ee yeesha inay ilaaliyaan hay-adda qaranka madaxdiisa ilaalisa ee Secret Service-ka loo yaqaano ama ilaaliyaasha dahson, taasoo ay sheegtay inay ku kasbatay xanuujinta xoogan iyo maqaalada lagu labalixaadsaday ee warbaahinta ku weerarto wasay sheegaysay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee daawadayaasha qiimaha leh. Moogaanina daqiiqadaha soo socda.